Waayeel gu' ahaan cirraystay, carruur caqli ahaan yar, dhalinyaro ku caqliyeysatay diinteena iyo culimo cabqariyiin ah oo jecel Nabigeena ayay isugu jiraan. Sahay ahaan socdaalkooda iyagoo lugeynaya waxay u wataan xuska Alle iyo ammaanta suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxayna isugu soo baxeen dabaaldegga maalintii uu dunida ku soo biiray Nabigeena Maxamed bin Cabdillaah bin Cabdimudalib sallallahu calayhi wasallam.
Waa kumanaan ka mid ah dariiqooyinka kala duwan ee culummada Ahlusunna Waljamaaca. Sanad kasta wakhtigan oo kale 12-ka bisha Mawliid ama Rabiicul Awal ayay isku soo bax kan oo kale ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Socdaal dheer ayay ka soo bilaabaan waddooyinka kala duwan ee Muqdisho, kadibna waxay ku soo gebagabeeyaan halkan oo ah fagaaraha Daljirka Dahsoon. Dhallinyaro, carruur, culamaa udiin, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaa sanad kasta xilligan oo kale halkan yimaada. Khudbado kala duwan oo muhiim ah ayay runtii ay jeediyeen culummada, iyadoona khudbaduhu ay ahaayeen kuwo muhiima oo lagu hadlayay ixtifaalka suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
يظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة، sida mashaa'ikhdu ay sheegeen, maanta waxaa halkan isugu nimiday waa ixtifaalan limawlidi sayidi albashar sala allahu calayhi wasalama. Waxaan u dabaaldegaynaa oon maamuusaynaa dhalashadii xabiibkayna salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Markaan ixtifaalka nabiga isugu imaanayno, ujeeddadaynu waxay ka kooban tahay dhowr shay. Waa marka koowaadee waa tacdiim aan weynaynayno xabiibkayna salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Haaniyan, waxaan qulubta naashi'ada iyo dadka aan ku beeraynaa maxabbada rasuulka salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Haalidan, waxaan baraynaa dadka nabigooda calayhi salaatu wasalaam. Raabican, waxaan irqaaminaynaa oon samboorinaynaa kuwa maaniciinta ah, ay axbaaba rasuulillaah. Waxaad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay waxaa soo dhoweeyey caalamkii oo dhan, wuxuushtii iyo jamaadaadkii iyo xayawaanaadkii maalaayacqilka ahay. Waxaa afka dhulka geliyey asnaamtii. Waxaa maaragtaahay demay naartii ay caabudi jireen. Waxaa fatahay webiyaalkii. Intaasoo dhani waxay u dabaaldegayeen, ay soo dhoweynayeen nabiga dhalashadiisa salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Koonkoo dhammaa soo dhoweeyey ilaa Ibliis. Ibliis maahina inta kaleetood way soo dhoweysay nabigayna salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Haddana waa aragteen caalamka sida looga ixtifaalayo. Caalamkii oo dhan, islaamkii oo dhan waa isu soo baxeen meel kasta. Inta waxaa diidan marka Ibliis iyo wax yar oo maaniciina. Marka Ilaahay ha soo hanuunsha baan leenahay. Ayuha alikhwa, sida mashaa'ikhdu sheegtay, jamaacatu waa jamaacatu Sheekh Daa'uud oo hogaamina shiikhayna Sheekh Cabdilfataax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud, oon annagu wakiil uga nahay inaan maaragtahay meeshaha ku maamuusno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwat alkiraam, soo dhowaada. Waxaan idin leenahay nabiga jacaylkiisa Allaha idinku arsuqo, sunnadiisa kuwii raacana Ilaahay ha inaga dhigo, kuwii nabiga.
Dhammaan waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Islaamka, waxaan uga hambalyaynaynaa munaasabadan wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibka ku raagay inuu ka bixiyo, ummadda Islaamka dhibka ku raagay Ilahay inuu ka bixiyo, khaasatan muslimiinta Gaza oo dhibaato weyn lagu haayo in Ilaahay dhibka uu ka qaado, inta dhaalimiinta muslimka dhibaysana Ilaahay uu qabto oo igu.
Faraxay noo tahay, faraxayna maanta lama soo koobi karo. Waxay noo tahay weliba annagoo Madiinatu Daaha joogno.
Ragna argagaxay u tahay, ragga argagaxa ay u tahay waxaa ka mid ah ragga ku tilmaamay mawliidka nebiga inta yidhi mu'tamaran qabanaynaa. Wax jira maahan. Annagu warkiina waxaan leenahay waa been. Intaan waxay ogoshahay iyo ka badan dowladaha islaamka ay ogol yihiin.
Tirahda marka saxaabadii nabiga maysan samaynin, halkeed kaga maraysa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxiixa ah oo sanad saxiixa ku soo arooray? Meelaad ka marta mara. Marka waxaad og tihiin Alimaam Adahabi calayhi raxmatullaahi kitaabkiisa Mucjam Shuyuuq, juska koobaad, safxada 73aad, wuxuu ku soo naqliyey fadwadii mashhuurka ahayd. Alimaam Axmed baa waxaa la weydiiyey qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam in la taabo karo oo la shumi karo oo la barakaysan karo ayaa la weydiiyey Alimaam Axmed, wa huwa man huwa imaamu ahli sunna buu ahaa. Markaabaa Imaam Axmed wuxuu ku jawaabay: laa ba'sa bidalika, wax ku jawaab ma jirta buu yidhi. In nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa la barakaysto oo la shumiyaay wax ku jawaab male buu yidhi. Alimaam Dahabi fadwada Imaam Axmed ayuu tacliiqiyey kitaabkiisa Mucjam Shuyuukh. Markaabuu cibaarooyin aad muhiim u ah oo weliba xaaladda inay taagan tahay aad moodaba ayuu kaga jawaabay Alimaam Adahabi calayhi raxmatullaahi. Markaabuu wuxuu lahaa marka Alimaam Dahabi calayhi raxmatullaahi: fain qiila fahallaa facala asaxaabatu dalika, haddii la yidhaahdo arrinkaa maxay saxaabada nabiga u samayn waayeen oo qabriga nabiga ay u shumi waayeen oo qabriga nabiga ay u taaba waayeen? Qiila waxaa looga jawaabayaa buu yidhi: liannahum saxaabada caayanuuhu xayan, nabiga asigoo indhahoodii bay ku arkeen ayagoo soo jeedo, waqabaluu yadahu shariifa, gacantiisii wanaagsaneedna oo shariifada ahaydna way shumiyeen, wakhtataluu wadu'ahu, biyihiisana oo ku weese qaadan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu ku weese qaato way isku dagaali jireen buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana laa yatarakham nukhaama ilaa taqac fii yadi rajulin. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam candhuufo ma tufo ama xaakama tufo ilaa gacan saxaabi bay ku dhacaysa. Markaa buu sii tacliiqiyo, wuxuu yidhi: wanaxnu falamaa lam yasixa lana mithlu hada alnasiibi alawfar, markii annaga nasiibkan oo kale aan heli weynay oy saxaabadii nabiga ay heleen, ayaan taraamaynaa calaa qabrihi bililtisaami waaltabjiili waalistislaami. Marka annaga sidaasoo kale aan samaynaynaaho qabrigiisii ayaan barakaysanaynaa buu yidhi, maadaama saxaabada aan lamid noqon karin. Marka macnaha hadalku wuxuu dhigan yahay, yacni lafcad baa toobinku haysaa qolooyinka dhahayo saxaabada nabiga maysan samaynin bay ka dhigan tahay hadalku. Marka waktiga waa iska gaaban yahay, culum badan baa joogto, halkan baan kusoo gaabinaya. Jamaacadan Allah noo barakeeyo, jamaacada Sheekh Daawud Culusow Allah barakeeyo, Allah noo raajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalamu calaykum.
Isku baxoon maanta intaan isku cumaanay waa xabiibkaaga dartiisa, xabiibkaaga dartiisa. Ilaahay oo jaceylkiisa Ilaahay oo nasii. Ilaahay kuwii jaceylkii Nawlaa Maxamed helaan Ilaahay oo naga dhig. Ilaahay kuwii Nawlaa Maxamed jaceylkiisa helaan Ilaahay oo naga dhig. Ilaahay kuwii Nawlaa Maxamed jaceylkiisa ku dhinteen Ilaahay oo naga dhig. Ilaahay haddii yowma alqiyaama aan tagno kuwii Nawlaa Maxamed gacantiisa biyaha ku cabeen Ilaahay oo naga dhig. Ilaahay rabbi raxmo adaa ku tuugna sanadkan bashbashkan iyo barwaaqda nagu gaarsi, sanad damben Ilaahay oo nagu gaarsi Ilaahay.